Waxaa kaloo jira dowladda federaalka ah, waxaan ognahay inay isticmaashay argagixiso. Waxaan ognahay hadalkii wadaadkii argagixisada ahaa ee argagixisada ugu xirnaa shalay uu jeediyey oo aniga dhiiggayga xalaaleeyey oo gaalnimo igu xukumay. Waxaan ognahay hay-adda nabad sugidda inay ka dambeysay abaabulkiisa. Waxaan ognahay asagoo jiran in kaniini la siiyo lasoo kiciyey. Waxaan ognahay shakhsiyaadkii u tegey iyo ciddii abaabushay. Waxaase ayaan darro ah dadkii shacabka Soomaaliyeed ay ku aamineen xukunka talada dalka, beesha caalamkana ay taageer siinaysay, inay maanta isticmaalayaan argagixisadii dadkan laysay, ay siinayaan mimbar iyo meelay uga khudbeeyaan oo nacaybkii iyo karaahiyadii iyo argagixisnimadii ay kasii wadaan, inay dowladdeennii ka shaqaynayso. Dad badan baa horey dowladda ugu tuhunsanaa inay argagixisada la shaqaysato oo ay gacan siiso oo ay siyaasadda u isticmaasho oo ay dad ka soo horjeeda u adeegsato. Laakiin maanta dowladda waxay isku caddaysay inay argagixisadii ayada ay isticmaalayso, lacagteeda ku bixinayso, baraha bulshada howlwadeenadeeda iyo dadkii taageerayaasheeda ahayd kilibtii ninkii argagixisada ahaa wareejinayaan oo loogu talagalay in lagu faafiyo messagekaas, oo dad badan oo ayaga ka mid a taageerayaashooda oo Yurub iyo North America jooga oo dimuqraadiyadaas iyo wanaaggaas ku nool iyo argagixiso la-aanta ah ay messagekaas faafinayaan. Waan ognahay shakhsiyaadka hay-adda nabad sugidda ah ee wadaadka isku fikirka yihiin oo la yaqaano oo dadka Soomaaliyeedna u cad, iyo kuwa adeegsaday iyo kuwa isticmaalayba waxaan la tiigsan doonaa sharciga Soomaaliya iyo sharciga caalamiga ah intaba. Marka waxaan rabaa inaan mar kale ku celiyo inay dowladdeennii isticmaalayso argagixiso. Dadkii dhegaysanaya waxaan ugu baaqayaa, u sheegayaa dagaalkaas igu wajahan inuu yahay dagaal ka yimid argagixiso iyo culamo u shaqaysa dowladda. Anigu waxaan ahay nin ku jira tartanka siyaasadeed ee Soomaaliya, hogaamiye xisbi ah. Ma ihi nin isla weyn, ma ihi nin kibir badan, ma ihi nin taladii loo soo jeediyo diidan. Waxaan ahay nin diinta Islaamka 25 sano ka badan barashadeeda ku jiray, ima haysa aqoon la-aan diineed. Sidaasay tahayna anigu ma ihi haddii la yidhaahdo ittaqi illaahu ninay qabanayso ciza, wa idaa qiila lahu ittaqi illaha akhadathu lcizatu, kuwa Ilaah yidhi ma ihi. Ittaqi illaha qof kastoo yidhaahdo oo muslin ah waan ka aqbalsanahay. Ilaahay toobakeen qofkii yidhaahda, yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi toobatan nasuuxana la yidhi. Dadka mu'miniinta Ilaahay weydiista inay mar kasta toobo keenaan. Nabigaa yidhi calayhi salatu salaam, maalintii waxaan toobo keenaa 100 jeer ka badan ee toobo keena. Wax dhibaataa iguma hayso inaan tawaaduco oo dadkayga aan usoo dego, laakiin dadkayga waa inay kala gartaan cidda aan isdiriirsannahay oo argagixisaday culamaa suldada ah iyo dowladdiioo labadii soo isticmaashay oo waddo kasta ay doonayaan inay igu caburiyaan, sumcaddayda ku dilaan, ay igu damage gareeyaan, ay dhibaato igu geystaan maraya, iyo inaan kala ogaano maaragtay xaqa iyo wanaagga iyo baadilka aan kala ogaano. Waxaan ugu dambeyntii sheegayaa fadwadaas oo soo saaray wadaadkaas argagixisada ah, maadaama dowladda ay facilitate garaysay oo ayada ay fududaysay, wax diidaya ma laha inay berri soo abaabusho dilkayga aniga, iyadoo dhahaysana fadwada ninkaasaa lagu dilay, sidii shalay dhacday oo wadaadkii suufiga ahaa Kaalkacyo lagu dilay. Fadwo ka timid culamaa sulta ayaa wadaadkaas lagu dilay. Waxaa dilayna shabaabay ahaayeen. Shabaabka iyo kuwa meesha joogana waa isla shaqeeyaan. Mas-uuliyadda dowladda ayadaa qaadaysa, ayadaana ka mas-uula wixii dhib soo gaaraa hoggaanka xisbiga Wadajir iyo aniga shakhsiyan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.